Soo dhawaada saaxiibayaal. Liibiya waxay cagta saartay wadadii horumarka dib u heshiisiinta, iyadoo soo afjartay kala aragti duwanaantii ee labada dhinac ee Liibiya kala hogaaminayay, kadib markii maanta ay labada dhinac ay wada gaareen heshiis is-afgarad oo qaab dhismeed dowlad wadaag ah ay wada yeelanayaan ee labada dhinac. Haddaba waxaan muuqaalkan ku falanqeyn doonaa is-afgaradkaasi ee dhinacyada Liibiya ay wada gaareen, ma fursad siyaasadeed baa mise dib u dhac kale oo Liibiya ay lugta la gashay? Qodobka ayaan ku falanqeyn doonaa muuqaalkeena. Anugu waxaan ahay Fitax Durdur. Haddii aad hore inala joogtay, inala joog. Haddii aad nagu cusub tahay, inagu soo biir. Aragtidaadana waa inoo muhiim, halka hoose ee commentiga ah inoogu reeb. Waa hagaag, aan u gudagalno. Liibiya ayaa wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in is-afgarad qaab dhismeed ay dhinacyada Liibiya ka gaareen dowladda dalkaasi ee Liibiya. Haddaba is-afgaradkani ee dhinacyada siyaasadda Liibiya ee ay ka gaareen heshiiska qaab dhismeedka ee dowlad wadaagga ayaa waxaa warbaahinta u shaaciyey amaba u sheegay mas-uul sare oo Mareykanka ah, waxa uuna sheegayaa in labadaasi dhinac ay isku afgarteen in dowlad wadaag ah loo dhiso dalkaasi Liibiya. Heshiiskan ee hadda la sheegayo in labada dhinac ay wada gaareen ayaa waxaa laleeyahay waxa uu ku soo aaday xilli kala guur ah oo aada u nugul dalkaasi Liibiya uu ku jiro, islamarkaasna ay daaleenba shacabkii ee dalkaasi Liibiya iyo beesha caalamka oo in badan ay soo jeedin jirtay in wadahadal siyaasadeed lagu xaliyo khilaafaadka iyo kala aragti duwanaada ka jirta dalkaasi Liibiya. Haddaba su-aasha ugu weyn ee laisweydiinayo ayaa ah, heshiiskan ma yahay mid dhab ah oo horseedi kara xasilooni, mise waa uun ku celis taariikheed oo horey u fashilmay? Qodobkaa isna waan ku falanqeyn doonaaye inta aynu ku guda jirno ee faaqidaada ee qodobkaasi heshiiska la xidhiidha. Haddii aan dabcan soo koobno micnaha dhabta ah ee heshiiskan ay wada gaareen labada dhinac, heshiiskan guud ahaanba ma ahan xal oo dhammaystiran oo la wada gaaray, balse waa uun qaab dhismeed amaba qaab guud oo jihaynaya wadahadalada mustaqbalka ee dalkaasi Liibiya. Waxaana badanaa lagu heshiiyaa mabaadii guud halkii ee laga geli lahaa faahfaahin muran dhalin kara. Tani waxay muujinaysaa in dhinacyada Liibiya aysan weli diyaar u ahayn tanaasul buuxa, balse ay ogolaadeen in la wada hadlo oo miiska wadahadalka ah laysugu imaado. Dadka wax falanqeeya ayaa waxay leeyihiinba in labada dhinac ay wada ogolaadaan in miiska wadahadalka la isugu imaado ayaa ah guul, maadaama ee wadahadalku uu sahli karo in is-afgarad iyo isfahan laga gaaro kaa oo guul kusoo dhammaada. Haddaba arrintan maanta ee ay wada gaareen ayaa waxaa loo fasiran karaa labo mid uun midkood. Midda koowaad waa uun in dhinacyadan heshiiska ay wada gaareen heshiiskaasi loo arko mid togan. Dhinacyadu waxay ogolaadeen in khilaafka lagu xaliyo siyaasad halka hub laysu adeegsan lahaa. Taas waxaa leeyahay waa guul oo dabcan laga gaaray in laysku soo dhaweeyo, ayna ogolaadaan dhinacyada isku haya Liibiya in wadahadal miiska isku imaadaan halka ay hub isu adeegsan lahaayeen. Midda kale ee dabcan oo lidi ku ah horumarka ee laga gaaray taa ayaa waxay tahay oo midda 10 ay noqon doonto, heshiisku waa mid dib u dhigis ah oo aan wax go-aan adag aan xambaarsaneynba. Heshiiskan waa uun hadda is-afgarad laga gaaray oo in dowlad wadaag la wada dhiso oo midaysan iyo waa uun afka keliya. Dadkuna waxay leeyihiin waxay dib u dhigi kartaa horumarkii iyo weliba dhibaatadii ay ku jirtay Liibiya in ay sii sikato oo ay sii socoto. Balse haddii dabcan dib loo eego Liibiya, khilaafaadka ee hadda ay lugaha kula jirto waxyaabaha geliye ayaa waxaa ka mid ahaa awood qaybsiga, iyaduna waa caqabad aada u weyn oo Liibiya ka jirta. Tan iyo 2011-kii mushkiladda ugu weyn ee Liibiya ma ahayn dastuur la-aan, doorasho la-aan iyo howlo kale, balse waxay ahayd cidda awoodda u leh amaba sida loo qeybsanayo kheyraadka, gaar ahaan saliidda. Liibiya mushkiladaas ayaa lugta kula jirtayba. Ma ahayn iyadu waxeedii in keliya dalka uu ka jiro dastuur la-aan, aan doorasho la aadeynin, laakiin waxayba isku haystaan ayaa waxay tahay awood qeybsigan, yaa iska leh awoodda kheyraadka dalkan, gaar ahaan saliiddana sidee ayaan u qeybsanaa.
Dhinacyada isku haya marka aragtidaasina waxay kala ahaayeen dowlad kumeel gaar ah oo Tripoli ka dhisan iyo weliba awoodda bariga dalkaasi ee Libiya, iyadana waa awood kale oo dowlad ah ee halkaasi ka jirta. Waxaa kaloo marka soo saddexeeya maleeshiyaad iyo xoogag hubeysan oo markaasi maxalli ah oo Libiya iyaguna ka dagaalamayay. Saddexduba waxay isku hayeen marka cidda awoodda iska leh ee maamulaysa dalkaasi iyo sida loo qaybsanayo kheyraadka markaasi ee dalkaasi ee Libiya. Marka heshiiskan amaba heshiis kasta oo aan si cad, hadda waa si cad u qeexaynin awood qaybsiga maaliyadeed iyo amni, wuxuu halis ugu jiraa inuu noqdo mid aan waarin oo burbura. Haddii dabcan wadahadalkan iyo heshiiskan hadda la wada gaaray uu keliya afka uun ku kooban yahay ee aan si cad loo sheegin cidda awoodda iska leh, amniga qofka mas-uulka ka ah, maaliyadda cidda mas-uulka ka ah, sida loo qaybsanayo kheyraadka saliidda, dabcan heshiiskan waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa mid aanba sii jirin oo afka uun keliya ah ee qalaasaha halkaas kasii soconayo. Mushkiladaha kale ee dabcan Libiya haystee ayaa waxaa ka mid ahaa doorashooyin. Haddii dabcan doorashooyin laga hadlo, su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay: doorashooyinka Libiya xal cusub oo heshiis laga gaari kara miya, mise waaba qodob khilaaf ah gebi ahaanba? Doorasho markii laga hadla Libiya waxaa loo arkaa qodob oo khilaaf ah miseba xal ayay dadka qaarkood u arkaan? Su-aasha inta badan la isweydiinaya waa taas. Ee doorashooyinka ayaa si joogto ah loogu tilmaamaa furaha xasiloonida ee dalka Libiya. Libiya doorasho markii laga soo hadlo, laba qeybaa loo kala baxaa. Qolo waxay u arkaanba qodob haddii lasoo hadal qaado doorasho in khilaaf uun niyadooda ay kusoo dhacayso, ay aaminsan yihiin khilaafaad uun in dhexda laga galayo, halka qolo kalena ay u arkaanba doorasho haddii laga hadlo ama lasoo hadal qaado in xal siyaasadeed la gaarayo. Marka Libyana guud ahaanba marka laga hadlo doorasho, dadka kale iyo dowladaha dariska waxay aaminsan yihiin furaha horumarka iyo xasiloonida Libiya in ay tahay doorasho, maadaama Mucamar Al Khadaafi oo dalkaasi maamuli jiray uu ahaa dictator aan doorasho iyo qabanaynin. Kadib markii lagu kacay ee halkaa laga tuurayna xilkii, ay doorasho ka dhicin meesha. Marka Libiya isjiijiidkan iyo khilaafaadkan waxaaba ugu bixi kartaa baan leeyahay in doorasho ay aado. Marka haddii doorashadii lasoo hadal qaaday, su-aalahan ayaa mudan in la isweydiiyo oo dadka Liibiyana ay u baahan yihiin in loo sharxo. Yaa xaq u leh inuu issharxo? Maadaama ay isku haystaan awood qaybsi iyo howlahaasi, xaq yaa u leh in uu isku sharxo jagada madaxtinimo ee dalkaasi? Ciidamo hubeysan ma ka qaybgeli karaan siyaasadda? Iyadana waa su-aal meesha taala, maadaama kooxo hubeysan ay halkaasi ka dagaalamayaan, kooxahaasi ma ka qaybgeli karaan oo doorashadaasi ma soo sharxi karaan? Iyo sidoo kale su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: sidee ayaa loo xaqiijin karaa amniga doorashooyinka? Yaase xaqiijinaya? Haddii heshiiskan qaab dhismeedka uusan si cad u dejin marka nidaam lagu wada kalsoonaan karo, doorashooyinku waxay keeni karaan qalalaase kale cusub oo haddii su-aalahaas ee kor aan kusoo sheegnayna aanan laga jawaabin. Marka beesha caalamka aan u imaano, qalalaasahan iyo khilaafkan ka dhex jira Libiya beesha caalamka door ayay ku leedahay. Marka doorka beesha caalamka ma xallin baa mise waa qaybin? Horta su-aasha isweydiin mudan waa taas. Inkasta oo Mareykanka iyo Qaramada Midoobay ay sheegaan taageerada midnimada dalka Libiya, haddana dalal badan oo shisheeye ayaa danahooda keliya ka fushada Libiya. Fargelimahaasi waxay mararka qaar xoojisaa dhinacyo gaar ah. Libiya maadaama ay saddex dhinac isku haystaan, haddii fargelin shisheeye oo dowladda dana gaar wata halkaasi ay ka shaqaysanayaan, waxaa loo arki karaa in hal dhinac ay taageerayaan. Iyo weliba waxay sidoo kale fargelintaasi shisheeye ay cuuriyaamisaa heshiisyada guud ee gudaha dalkaasi laga gaaro, waxayna dhanka kale ay abuuri kartaa shaki iyo kalsooni daro oo dhinacyadu ay soo kala galaan. Marka beesha caalamku iyaduna dhib uun bay halkaa la taagan tahay. Marka doorkeedii waxaa la isweydiin karaa maxalba mise waa uun qaybin? Marka sidaas darteed guusha heshiiskan Waxay ku xidhnaan doontaa hadda waa guusha heshiiskan ee la wada gaaray ee is-afgaradka ah, waxay ku xidhnaan doontaa in beesha caalamka ay qaadato doorkeedii kormeer dhexdhexaad ah un inay u qaadato, halka ay ka ahaan lahayd ciyaaryahan dano gaar ah ka leh Libiya. Haddii doorkeedii beesha caalamka uu ku koobnaado mid dhexdhexaadin uun ah, waxaa laga gaari karaa guul aada u weyn heshiisyadan dhinacyadu ay gaareen. Mid baa jirta oo muhiim ah, waa shacabka dalkaasi ee Libiya oo ah qodob la ilaabay una baahan in la xuso. Inta badan heshiisyada siyaasadeed ee Libiya lagama qaybgeliyo bulshada rayidka ah. Taasina marka waxa ay keentaa in heshiisyadu ay noqdaan kuwa ay saxiixeen dhinacyada ishaya keliya. Sidoo kale waxay keentaa in shacabku aysan dareeminba milkiyad in dalkaas iyagu ay leeyihiin heshiis laga gaaray oo lasoo afjaray kala duwaantii iyo khilaafaadkii, ma dareemayaan. Iyo sidoo kale haddii shacabka aan laga qaybgelin oo ay noqdaan qodob la ilaabay, heshiisyadu waxay noqon karaan kuwa si fudud oo fudud ay u burburaan, waayo shacabkii ayaan laga qaybgelin. Marka heshiiskan cusub haddii uusan si muuqata u tixgelin baahiyaha shacabka sida adeegyada amniga iyo nolosha maalinlaha ah, taageero ballaaran ma heli doono oo ka imaanaya shacabka ee dalkaasi Libiya. Marka hadda maadaama dhinacyadii ay ogolaadeen in ay wada hadlaan, heshiiyaan, isku imaadaan, saadaasha mustaqbalka marka ee heshiiskaas iyo wadahadalkaas iyo afgaradkaasi maxay noqon kartaa? Inta badan su-aalaha la isweydiinayo taa ayaa ka mid ah. Waxaa jira marka saddex suurtogal. Suurtagalka koowaad ama aragtida koowaad ayaa ah hirgelin guuleysta. Haddii ay jirto cadaadis caalami ah, tanaasul dhab ah iyo ka qaybgal bulsho, waxaa imaanaya markaas in heshiiskan uu noqdo mid hirgala, guuleysta. Haddii laakiin waa ikhtiyaarka labaade, haddii cadaadis iyo hadal uun keliya uu ku koobnaado, wuxuu noqon karaa mid sii jiitama oo wadahadal socda balse aan natiijo lahayn ayuu noqon karaa. Midda kale ee saddexaad ayaa waxay noqon kartaa haddii hal dhinac oo ka mid ah dhinacyadaasi ay dareemaan in heshiiskani ee dantiisa ku jirin, heshiiskaas wuxuu u dhow yahay amaba laga filan karaa in uu burbur deg deg ah ku imaado. Marka si uu u noqdo marka heshiiskan mid guuleysta ee mustaqbalkana saadaashu ay sax u noqoto, waa in ay jiraan cadaadis caalami ah, tanaasul dhab ah iyo ka qaybgal bulsho. Markaas heshiiskan wuxuu noqon karaa mid hirgala oo guuleysta. Guntii iyo gunaanadkii marka, is-afgaradkan ee dhinacyada Libiya waa tallaabo muhiim ah balse khatar badan xambaarsan. Taariikhda Libiya haddii aan dib u eegnan, waxayna baraysaa in heshiisyada aan ku dhisnayn kalsooni, awood qaybsi iyo ka qaybgal dadweyne ay u badan tahay inay fashilmaan. Sidaas darteed heshiiskan ma noqon doono hal mucjiso ah, balse waa imtixaan cusub oo lagu ogaanayo in Libiya ay dhab ka tahay ka bixitaanka qalalaasaha muddada dheer ragaadiyey ee 10 iyo dhowr sano jirsaday. Aad baad u mahadsan tahay. Adigu sidee ayaad u aragtaa Libiya? Heshiiskan hadda laga gaaray ma noqon karaa xal mise qalalaaso cusub ayuu u noqon karaa? Aragtidaada waa inoo muhiim. Halka hoose ee commentiga inoogu reeb. Haddii aad hore inala joogtay, inala joog. Haddii aad nagu cusub tahay, inagu soo biir. Aad baad u mahadsan tahay.